Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan isla eegeynaa ee tactical plan ama afar qorsho waxaa le haddii Arteta uu dego kooxda kubadda cagta Arsenal oo kaga caawin kara inay comeback taariikhi ku sameeyaan naadiga Paris Saint-Germain, kadibna usoo baxaan finaalaha iyo UEFA Champions League. Xalay waxaan daawana kulan waali ah, Inter Milan ugu dambeyntii Barcelona banaanka ee dhigaan 4-3 ay kaga badeen. Isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 7-6. Nerazzurri finaal ay fadhiyaan caawan ee Barcelona ayagana garoonkooda, dabcan gurigooda aadeen, laakiin tonight waxaan sugaynaa Paris Saint-Germain lugta hore Arsenal 1-0 kaga badiyeen. Goolkooda ma difaacan karaan? Ma soo bixi karaan finaalka mise Arsenal comeback sameynaya? Sidaa darteed waxaan soo qaadanaynaa maqaal oo aan qalbiga u qaboojinayno taageerayaasha Arsenal. Laga yaabo inay dhacdo oo caawa comeback Arsenal sameeyaan. Sidaa darteed markaas maqaalkan uu valid noqdo ama micno uu sameeyo. Haddii laakiin Arsenal ay soo bixi wayso, waxaa maqaalkan keliya wuxuu sii noolaan ama uu sii jiraa inta caawa ciyaarta laga ciyaara. After 90 minute maqaalkan wuu dhiman karaa, laakiin inuu maqaalkan sii jiro in muddaa lasoo qaato waxay ku xirnaan doontaa hadba Arsenal iyo bandhiga ay sameeyaan. Sidaa darteed BBC dan kasoo xiganaynaa siday articleskan u qoreen afar waxyaabood leen Gunnerska haddii Arteta master plan uu dejiyo ka caawin karo kooxiisa inay soo baxaan. Balan isla eegna, saaxiibyaal, si maangalan u taxliilinayna. Kulley waa maqaal Arsenal niyadda u dhisi doono. Waxaa la leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint-Germain garoonkooda markay joogaan balaayo waa sababta 82 darbe waxay ku rideen saddex kooxood oo Ingiriis oo Parc des Princes soo booqdeen. 29 darbo on target noqot 89kaas. Liverpool iyo Man City iyo Aston Villa saa u ciqaabeen caadi mahan markay imaadeen garoonka canka ee Parc des Princes. Weliba Liverpool oo kale 1-0 inkastoo ay ku badiyeen, si kastaa loo weeraray. Villa iyo Man Cityna garoonkaas waa lagu dilay. Haddaba Mikel Arteta si uu 1-0 kaga soo kabtay, kadibna kooxdiisa ka caawiyeen usoo baxaan finaalaha Champions League ugu dambeysay 2006, waxaa laga rabaa master plan cajaa'ib badan inuu sameeyo. Qofka dabcan maqaalkan qoran waa inaan xusnaa oo football analyst ama football tactical writer waa qofkan tactical writer qabiilku waxaa lagu magacaabaa Alex Cable. Waa inaan dabcan ku ixtiraamna maqaalka uu qoray oo aan soo xiganayno. Kow, wuxuu dhahay Alex Cable ninka lagu magacaabo, Arsenal ha isticmaalaan formationka ah 4-2-3-1. Artetana weliba ciyaartooydiis ha isticmaalaan high pressing, cadaadis aan caadi ahayn, ciyaartana isku bedbedela, hadba position kala duwan ha istaagaan. Taas haddii la sameeyo, wuxuu leeyahay, akhbaar fiican u noqon kartaa taageerayaasha Arsenal niyada jabsan inay soo baxaan, banaanka usoo baxaan ama koobka ay guuleystaan. Sababta Arsenal waxaa laga warqabaa lugtii hore xitaa Paris oo iska celisheen markii laga reebo 15 minute ugu horreeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal iyo Paris Saint-Germain markii la eego lugtii hore, 20-ka daqiiqa ugu horeysay Arsenal si aan caadina garoonka Emirates lagu qabtay. Taa marka bilcagsigeeda sameyn karaan Arsenal high pressing haddii sameeyaan 20-ka daqiiqa ugu horeysa, ayagana Parc des Princes ay ku qaban karaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Luis Enrique markood wuxuu kusoo galay ciyaartaas 4-4-2 kusoo galay. Fabian Ruiz iyo Neves ayaa dabcan high line ka sameynayeen, laakiin markii dambena wuxuu sameeyey, markii la fiirshay, Enrique shaxday ugu bedela, drop out sameeyey. Ousmane Dembele garabka bidix ciyaara markuu gool yeeshane qadkiisa dhexe laba labo ka dhigay. Saa darteed waxaa le marka Mikel Arteta asigana waxaa laga rabaa inuu plan la imaado. Tusaale ahaan oo kale ciyaartii match day markii lasoo qaatay, sida jantuska ujeedin, waxaa le Fabian Ruiz iyo ninka lagu magacaabo Neves dhexdooda free between waxay ahaayeen the lines, macnaha waxay qaab waxay u ciyaareen si free ah. Dhinaca kaleetan waxaa le qaabkaas wuxuu keenay in 4-4-2 ay shape ahaan kusoo galaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Arteta markii dambena qaabka wuu bedelay, 4-2-3-1 uu ka dhigay asigana, asigoo Martin Odegaard gadaal u celiyay. Taasoo waxaa le marka faa'iido u noqotay kooxda Paris Saint-Germain. Mar alaala markii Odegaard gadaal loo celiyana, dhibaato waxay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay waayeen qof creativity sameeye ama hal abuur sameeyo. 20 daqiiqa kadib Arteta markuu la imaado 4-2-3-1 formationka, Odegaard uu dabcan fariisiyey, gadaal usoo celshay, Vitinha uu ku aadiyey. Arsenal waxaa le marka culeys badanaa ka dega, laakiin dhanka hal abuurka aad iyo aad u yaraa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo lasoo qaadan kara factor kale muhiima waxay tahay Odegaard inuu ka ciyaaro deeper role, si gadaal in la geeyo, kadib dictating the ball uu sameeyo. Martin Odegaard markii hore la geeyey micno badan ma sameynaya. 4-2-3-1 shape-kaasi Arsenal ku fiicanta waa inuu caawa 100% diirad saaraa, Odegaardna uu dhaho kubadda gadaal kasoo bilaaw baaska, markaas space wuxuu heli karaa kubadda uu ku tuuri karo ama dhex ka dhiib uu sameyn karo. Martin Odegaard waxaa le kulankii hore ee Arsenal iyo Paris Saint-Germain dhex maray wuxuu u dhawaa dhanka hore u dhawaa, taasoo keentaa le dabcan hal abuurkiis aad inuu u yaraado. Weliba waxaa lasoo qaatay in uu sameeyey 30-kii baas ugu horeeyay uu sameeyey 10 baas keliya hore u wada markii uu ka ciyaaray nambarka 10aad. Laakiin waxaa lasoo qaatay kulan Arsenal Paris Saint-Germain ee wajaheen, Martin Odegaard waxaa la sameeyey inuu gadaal dabcan joogo oo kubadda dictating uu sameynayo, taasoo keentay in uu sameeyey 30 baas iyo ka badan oo qeybta hore uu gaarsiiyey. Marka waxaa le for tactical plan Arsenal Odegaard gadaal ha usoo celshaan, kadibna kubadda ha dictate gareeyo. Taas waxay ka caawinaya marka inuu weerarka gaarsiin karo, taabashadiisa ay badan karto, space badan wax ku abuuri karo. Laakiin as long as hore loo dhaweeyey, waxaa le marka creativitygiisa yaraan doona.
Waxaa kaloo lasoo qaatay qodob kale oo leeyahay Arsenal waxaa inay la imaadeen qodob saddexaad oo muhiim ah: geesinimo muujiya, sidoo kaleetana cadaadis saara, sida ee Villa oo kale dabcan ay u sameeyeen geesinimada. Aston Villa waa ka warqabnaa, saaxiib yaal, 3-2 Paris Saint-Germain kaga badiyeen, isku darka 5-4 lagu reebay. Unai Emery kooxdiisana waxay suubiyeen karti iyo weerar aan cabsi lahayn. Marka waxaa leeyahay Arsenal haddii caawo wadnaha banaanka soo dhigtaan oo raganimo iyo dagaal la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain, way kasoo gudbi karaan. Waxaa le Morgan Rogers iyo Marcus Rashford xawaaraha ay la ciyaareen, kartida ay muujiyeen, kuwa Arsenal haystaan kama tayi liitaan. Dhinaca kaleetan waxaa le wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly oo kaleeto wuxuu weerarka wuxuu ka qayb qaadan karaa dhanka weerarka. Sidoo kaleetan Ashraf Hakimi siduu u weerartamayay si lamid ayuu sameyn karaa. Marka waxaa le Arsenal hadday u baahan yihiin inay caawa guuleystaan, waa in ay ciyaaraan banooni karti iyo raganimo ku dhahan. Sidoo kaleetan waxaa le marka la fiirsho Martinelli oo kaleeto weerar kubadda la gaarsiinayo waa inuu ka faa'iideystaa. Xitaa waxaa le Lewis Skelly markii inverted role sameeyey oo dhexda uu soo galay, wax badanoo wiilkan uu kooxda ka caawiyo dhanka weerarku abuuray. Marka caawa waxaa le marka sida uu waxay ku xiran tahay le Arteta xidigiisa ula hadlo ay u dagaalgalaan. For tacticalna waxaa leeyahay Gabriel Martinelli, Lewis Skelly waa inay iskaashadaan si ay Hakimi dhibaato ugu geystaan. Declan Rice-na caawa free uu noqon doonaa, sababtoo Thomas Partey imaanaya gadaal fariisan doono. Taasna waxay ka caawinaysaa Arsenal. Kulankii hore Declan Rice mas-uuliyad badan waxaa saarnay gadaal inuu joogo, laakiin markaan hore ayuu soo aadi karaa si uu weerarka u xoojiyo. Qodob kale afraada soo qaadan karana waxay tahay sidoo kaleetana set piece inay ka faa'iideystaan Arsenal. Arsenal waxaa laga warqabaa inay kamid yihiin kooxa ugu bandhiga fiican set piece markay noqoto kubadaha bulisoonada dabcan ee gool loo bedelo, ama free kick ama corner ha noqoto. Xilli ciyaareedkan 14 gool ee shabaqa gaarsiiyeen Premier League markay noqoto kubadaha lasoo tuuro ee corner ahaan ee gool loo bedelo. Dhinaca kaleetana Paris Saint-Germain waxaa le xilli ciyaareedkan French Ligue 1 waxaa laga dhalishay 10 gool oo set piece ah. Qodobkan muhiim waa. Marka Paris Saint-Germain 30% goolo shabaq oo la gaarsiiyo waxay ka imaadeen kubadaha set piece-ka. Arsenalna waxay dhalsheen 14 gool oo set piece xilli ciyaareedka Premier League dhasheen. Marka waxaa le top 5 league kooxda ugu halista badan set piece-ka waa inay caawa 100% ka faa'iideystaan naadiga u baxayn aad ugu nugul markii ay noqoto kubadaha set piece-ka in shabaqooda la gaarsiin karo. Tani waxaa le marka waa fursad kaloo dheeraade Arsenal laga rabo inay ka faa'iideystaan. Haddii marka qorshahan ay degaan, waxaa le Gunners hubanti ahaan naadiga Paris Saint-Germain way kasoo gudbi karaan. Waa tactical plan kale oo Arteta inuu la soo hadlo waa macalinka set piece oo caawa si fiican xidigaha dardaaran u sii. Haddii ay taas sameeyaan, waxaa le kooxdan saaxiib waxay usoo gudbi karaan finaalaha UEFA Champions League. Comeback ee Arsenal dabcan baadi goobaysan hubanti ahaan way sameyn doonaan, inkastoo ay u baahan tahay raganimo iyo karti dheeraad. Haddana banooni waxaa waa qorshe kasta markii laisku dayo waa la fulin karaa sida hadda muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay Arsenal iyo tactical plankan ma u guuleysan karaa si ay u noqdaan koox dabcan usoo baxaan stageka xigo. Idinka idinku soo aragtidiina ka dhiib, sababta maqaalkan inta badan wuxuu focuska saaraya sidee Arsenal geesinimo iyo raganimo dabcan u muujin kartaa si ay caawa usoo baxaan. Waxaana laga eegay meelaha Paris Saint-Germain ee ku liidato oo ay Gunners ka faa'iideysan karaan. Dhinaca Arsenal meelo badan ay ku liitaan saan ka warqabno, baryahan bandhigooda 100% ma ahan. Markii la fiiriyo xitaa kubadaha set piece xitaa iyaga waa u nugul yihiin, build upkooda ma fiican, dhanka weerarka Arsenal way ku liitaan. Sidoo kale habeenada qaar markii Gunners-ka dabcan planka Arteta uu qalday, comeback ma sameyn karaan. Waxaas dhan way jiraan, laakiin haddii la fiirsho analysiska ciyaartan lagu sameeyey, waxay u eg tahay inay Arsenal soo laaban karaan. Si gaaro kale Odegaard fariinta loo diro le kaalintaada qaada, dictate the ball sameey kubadaha set piece haddii Arsenal shabaqa gaarsiiyaan. High pressing oo laga rabo formationkiisa 4-2-3-1 inuu kusoo laabto, formationkii 4-4-2 iska daayo, ciyaartii hore cashar inuu ka barto. Waxaa kaloo xasuusin mudan oo maqaalkan lagu xusay oo idinkan idin xasuusina waxay tahay, daawadayaal, sidii Mikel Arteta uu u galay kooxda Real Madrid oo kale, waxaa leeyahay Paris Saint-Germain uu u geli karaa. Sababta waxay sameeyeen ciyaarta hadday xasuustiin Arsenal Real Madrid ee la ciyaareen 3-0 waxay isugu dareen raacasho iyo banooni heesasho iyo dhamaystir. Way adagtahay marmarka qaar big game inay hal koox dabcan sidaas ay kulan u maamulato. Marka waxaa le haddii kulankii Real Madrid ay wax ka bartaan, weliba gaar ahaan lugtii koowaad Emirates la joogo sidii loogu baashaalay Real Madrid, waxaa leeyahay Paris Saint-Germain caawa waa lagu baashaali karaa. Arsenal soo dhawaada. Marka tan iyo 2009 waa markii ugu horeysa semifinal Champions League imaadiin, qarka u saarantiin koobka inaad ka hartiin, laakiin haddii comeback aad samaysiin waa la iska iloobi doonaa wixii xalay Inter ee Barcelona ku dhigtay. Waxay noqon doontaa ilaa laga gaarayo 31-da bisha May in sheekada Arsenal ay qaadan doonto oo Arsenal laga sheekeyn doono. Dhinaca kale haddaan ka hadalno hadalhaynta baraha bulshada in Arsenal ay soo baxdo iyo inay harto, waxaa xiiso badan inay Arsenal ay soo baxdo Champions League final imaad. Markaas waxay noqon doontaa taageerayaasha Arsenal mitidka ah damaca gal waa la yaabi doonaa. Haddii tonight Arsenal comeback sameyna soo baxana, koobka anaaba idin guddoonsiinaa, fartaa idinka saara, waa kasoo celinaa Inter, idinkaa idinku wareejinaa. Taasna waa iga kaftan. Laakiin haddii hadda Arsenal la reebo, waxay noqonaya finaal waxaa isku imaanaya Paris Saint-Germain, Inter Milan. Maxaa marka finaalkaas loo daawanaya? Yaa la mucaarada? Banoonigu wuxuu ku fiican yahay habeen kastoo la daawanaya in la heli karo qolo gambar loo dhigto oo la mucaarado oo la garaaco. Hadda Inter iyo Paris hadday isku imaadaan finaalka, xiisi iyo.
Xamaasadii uu lahaan lahaa mucaaradnimadii inta badan meesha way ka baxaysaa. Markaas waxay noqonaysaa Interne koox koobka qaadi karta waa Paris, koox koobka qaadi karta waa Inter. Hadday qaado, saameyn badan ma yeelanayso. Paris kasii daran, saameyn badan ma yeelanayso. Marka at the end of the day, si koobka xiiso u yeesho, maqaalkan dhinaciisaan raacaya Arsenal. Bal caaw aan soo saarno hadalhaynta koobka markaas cirka galaysa. Haddii laga badiya Arsenal ku camiran karnaa, hadday badiyaan waa ku camiran karnaa. Marka si koobka noogu qurxanaado, Arsenal aan soo saarna. Akhyaare, muuqaalkan intaasu nooga egyahay. Maqaalkan Gunners-ka aan ku riixeynay hadday soo bixi karaan waaye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.